Hawshan aan iminka u joognay ururka u furaa waxay ka mid tahay hawlaha dastooriga ah ee sharciga ah ee 10kii sanaba mar dalkan inay ka fulaan loo baahan yahay, si muwaadiniinta Somaliland ay u wada helaan xuquuqdooda siyaasadeed, oo aanay noqon in saddex xisbi amba saddex qof amba saddex urur ay hor taagnaadaan ummadda muddo dheer. Waxaan idiin sheegayaa, waxaa ogtihiin 30 iyo dheeraad sano ayuu qarankani jiray oo aynu dowlad ahayn. Wax badan waynu qabsannay, laakiin waxaan muran ku jirin inaynaan gaadhin himiladii aynu doonayno, oo ah in Somaliland dimuqraadi ah, hore u marsan oo caalamka ka mida aynu helno. Waataynu hiigsanayno, weli maynaan gaadhin. Waxaanad moodaa muddooyinka dambe in khilaafaadu hadheeyey dalkeenna. Sababta keenaysaana waxa weeye shuruucdii dalka oo sidoodii loo raacay ee mar kasta doorasho kasta markay soo dhowaato waa arkaysaanoo saasaa laysu haystaa. Waa waktigii dalka loo fakiri lahaa, horumarkiisa laga fakiri lahaa ee loo shaqayn lahaa ayaa murankaasi lagu jira. Waxaa loo baahan yahay wax ka saara dalkan oo dhaqaajiya oo halkay doonayaan ee horumarku ku jiro u dhaqaajiya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaynu waddada toosan qabsanno. Waxaa kaloo idiin sheegaya qabyaaladdu inay nagu soo badanayso, oo markaad eegto asxaabteennii aynu ugu talagalnayba inay qabyaaladda inaga yareeyaan, maanta marka u dambaysuunbuu qabyaaladu u xub siibanaya xisbiyadeena. Waa kuwaynu ugu talagalay inay qabyaaladda inaga saaraan. Sababta wax keentayna waxa weeye nin keliya odhanaya waxbaan doonaya oo furanaya, ninkiiba looga yaacaya ama ninkii iyo reerkiisiiba looga yaacaya. Dee markaa waa inay iyagu hor joogaan oo siday doonaan yidhahaan. Waxaa loo baahan yahay xisbiyada la wada leeyahay, cid kastoo doonaysa oo han leh oo doonaysa inay ila dhisto xisbiga, diyaar baan lahay. Horena waanu sheegaan, waayo kaga bixi mayno nin keliya iyo reer keliya oo wax furta, lagaga bixi maayo ujeeddooyinkaynu doonayna inay ku gaadhi mayno. Waxaa kaloo idiin sheegaya qabyaaladii inay nagu badanayso. Qabyaaladda badansideedana waxaa keenaya cadaalad darrada. Cadaalad darradu waxay saldhig u tahay nabadgelyo darrada, midnimo la'aanta, shaqo la'aanta, horumar la'aanta, waxaasoo dhan iyadaa saldhig u ah. Dalkeenna Ilaahay wuxuu ku banaystay nimco, nimco qiimo badan ayuu ku banaystay, oo waxay u baahan yihiin keliya madax daacada oo si xaqa oo cadaalada ugu maamusha oo waddankaa ku dhaqaajisa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ina siiyo iyana ina gaarsiiyo. Waktigu waa wakti dambe, salaadii baa dhow, wax badanna waa la wada hadli doonaa. Hadalku inta kuma koobnaanayo, munaasabaduna inta ku koobnaan maayaan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, mar labaad baan idiin mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.